Maanta waxaan ku wareejinayaa garoomo laba ah oo cagta ah, laba garoonoo baaskida, xafiis karaamiya sharaf leh. Waxaan ku wareejinayaa ah ayaan ku wareejinayaa. Waxaan leeyahay Mustafa, waxaan ku wareejinayaa naadiyaal sports oo dhisan oo gobolka uu leeyahay. Serie A-da waxaan ku wareejinayaa 11 naadi, 20 naadi oo Serie B aan ku wareejinayaa. Serie C-dana Mustafa waxaan leeyahay gaarigaa istaarana cid kaxaysa u baahan shukaanta qabsa Mustafa. Marka hore waxaan Mustafa kula dardaarmaya, waxaan kuu dhiibayaa maanta Mustafa oo aan kuu garab taaganay, marnaba inaanan kaaga tegaynin dhalinyaro sports, dhalinyaradii sportska gobolka Saaxil oo hal mid ah. Anuu maanta waxaan dhalinyarada iyo barasaabkii gobolka halka jooga u caddaynaya cimrigeyga inta ka hadhay xukuumadda u tafaaxayratay inay dhalinyarada iyo waayeelka iyo ummadda wax u qabato inaana ka dhex bixin xukuumadda aan liigoogi.
Waa maasha Allah, siduu inoo sheegay Shaafici, 11 kooxood oo sareeya. Waxaa noo qorshaysan inaanu qabanno orodo fara badan. Waxaa noo qorshaysan inaanu qabanno dabaashii, baasidkii inaanu bartiisii ka sii qaadno.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaana ugu dambeyntii ku dheeraaday faa'iidada ay leeyihiin isboortigu, waxaanu dhalinta kula dardaarmay inay isku duubnaadaan si ay guulo u gaadhaan.
Heer gobol iyo heer degmo iyo dhalinyarada gobolka iyo isuduwayaasha juhdigaynu galanay, innagu waxaynu la hadhnay ma jirto. Waxaana leeyahay bahda ciyaartooyga gobolka Saaxil waa 11 buu yidhi sineedu, 20na waa sirobi siina hadalkeedaba daa waxaynu doonay.